Kani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Kumanaan ka mid a shacabka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa saaka isugu soo baxay garoonka Siiranya Stadium tukashada salaada Ciidul Adxada. Waxaana shacabka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale kala qaybgalay oogidda salaada Ciidul Adxa gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha diinta iyo qaafta degmada Togwajaale Khadar iyo sidoo kale culimada kala duwan ee magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo halkaasi ka hadlay.
Waxaan oran karnaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa inoo qarsoomay ciidan ciideedii intii ka dambeysay. Waxaan filayaa wax badan oo muuqdoo la sheegaa inaanay, laakiin waxaa inoo qarsoomay waxaynu haysanay inuu maanta inoo joogo oo aan waxbay naga xumaan oo aan waxba, maxaa dhahday, aan isbedel nagaga iman dhinaca, maxaa dhahday, isbedelka aan loo baahnayn aanu nagaga iman ee sidii wax walbay noo yihiin. Waxa weeyaan waxbarashadeedu waa taabagal.
Iyo haddaynu dowlad nahay, inaynu isku duubnaanno, khilaafka in la iska ilaaliyo, qabyaaladda iyo quranka iyo asxaabta markaas in la waxa weeyaan la kala raaco, la iscaayo, waxa weeyaan markaas sidaa lagu dhinto, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u ayaan daran. Laakiin xisbi dhan iyo ummad dhan iyo dowlad dhan iyo madax dhan iyo qabiilooyin dhan haddaad caydo, waa ayaan darro weeye.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed.
Badan leh maanta oo kale waa maalin dadka muslimiintu ay isugu hambalyeeyaan ciidaha muslimku ay leeyihiin kuwa ugu qaalisan. Markaa maanta waynu taagannahay inaynu iscafinno oo aynu laabteenna sifayno oo aynu Ilaahay gacmaha kor u taagno oo quluubteenna aynu nadiifinno weeyaan, si acmaasha iyo wanaagga iyo quruxda aynu maxaahayde Ilaahay inoogu gargaaro, raxmaddiisana inagu siiyo. Adduunka waxaa ku soo biiray culaysyo fara badan, hadday tahay xaggii maciishadda, hadday tahay xaggii maxay hayday wax soo saarka, haddii ay tahay xaggii sixir bararka iyo dhammaan dhinac kasta markaad eegto, waxaa inagu soo kordhay Geeska Afrika iyo dhammaan caalamka oo dhan in culaysyo aan jiri jirin adduunkana aan ka jiri jirin inma iminka inagu soo biiraan. Taasi waxaa lagaga baxayaa inaan ikhlaas noqonno oo qalbigeenna aan u sii dayno diinta Islaamka oo aynu u shaqayno dhammaanteen diinta Islaamka oo aynu noqonno dad dariiqii loo tilmaamay qaata oo aan dariiq kala qaadan.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.